Awalan, midda hore waxaan leenahay ama aan wax ku bushinayna waxay tahay macrifada, macrifa jumliya iyo macrifa tafsiiliya jirto. Shaygan jumlatan qofka inuu macrifo uu uleeyahay iyo tafsiilkiisii, shaygii tafsiilkiisii. Macnaa laa ilaaha ila allahu qofka inuu aqoodo jumlatan waay, macrifa jumliya laga rabaa oo ah cibaadado cid xaq u leh inaynan jirin Allah maahane. Tafsiilna waxay noqonaysaa cibaadaadkii anwaacdeedii bitafsiil qofka inuu fahmayo oo u yaqaano. Marka macrifa jumliya miyuu ka hadlaa sheekha? Oo ma wuxuu leeyahay jumlatan ba aniga laa ilaha illah maba aqooninba wax laga wado, mase wuxuu ka hadlayaa biictibaar, wuxuu uga hadlaa macrifada tafsiil ahaan? Waxa uu sheekhu ka hadlaya waxay tahay almacrifa atafsiiliya.
Naqliga hore aan ka soo naqlinay Maxamed bin Cabdilwahaab oo aan ku caddeennay inuu Maxamed bin Cabdilwahaab naftiisana gaaleysiiyey, mashaayikhdiisii iyo mashaayikhdoodiina uu gaaleysiiyey, culummadii zamankiisa oo joogay waddanka Najdi iyo gobolka Caarid iyo kulligoodna uu gaaleysiiyey, oo uu dhahay ma yaqaanaan macnaa laa ilaaha ila allahu wa macnaa diin alislaam, oo cibaarada toos uu isticmaalay inaysan aqoonin, asaguna uusan aqoonin, uu yiri yani laa acrifu macnaa laa ilaaha ila allah. Ayaan waxaan arkaya kuwa wahaabiyayoo dhahay jawaabaan ka bixinaynaa, oo marka Maxamed bin Cabdilwahaab uu leeyahay culummadiisii iyo mashaayikhdiisii iyo naftiisaba marka uu ka hadlahayo uu leeyahay towxiidka anuguna ma aqoon, mashaayikhdooduna ma aqoon, kama wado gaalay ahaayeen ee wuxuu ka wadaa macrifo tafsiiliya ma aqoon, ee si ijmaaliya u yaqaanin. Warkaas waxaa leenahay waxaa beeninaya Maxamed bin Cabdilwahaab laftirkiisa ayaa caddeeyey. Yani sida dhowr jeerba aan sheegay, musiibada nimankan wahaabiyada haysata waxa weeye inaysan taariikhdoodiina aqoonin, kutubtii Maxamed bin Cabdilwahaab iyo rasaa'ishiisiina aysan aqoon u lahayn. Qofku wuxuu isku dayayaa marka fikirkiisa iyo hawadiisa iyo asagu sida uu jecel yahay inuu jawaab u bixiyo, isagoo aan u laabanayn qofka warka laga soo naqlinayo Maxamed bin Cabdilwahaab iyo fikirkiisii takfiiriga ahaa. Maxamed bin Cabdilwahaab rasaa'ilkiisa wuxuu leeyahay rasaa'il la yihahda arasaa'il shakhsiya oo lagu daabacay madbuucaadka mu'alafaadka Maxamed bin Cabdilwahaab. Waa rasaa'il aad u badan. Risaalada 35aad Maxamed bin Cabdilwahaab uu u diray Cabdalla ibnu Ciisa uu u diray iyo mudaawicii Dirciya uu u diray ayuu Maxamed bin Cabdilwahaab ku caddeynayaa mashaayikhda, mashaayiikhdooda iyo mashaayikhdii wax sii baray iyo mashaayikhdii wax sii baray kulli inay yani gaalo ahaayeen, towxiidkana ay isfahamsanayn, oo si toos ayuu ugu caddeynaya macnaha. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab waxa uu leeyahay isagoo taas caddeynaya: wa antum muqiruuna ana alkalaama aladii bayantuhu fi macnaa laa ilaaha ila allah huwa alxaqu aladii laa rayba fiih. Subxaana allahi, idaa kuntum tuqiruuna bihada, haddaad sidaan qiraysaan, farajulun rajul asagaa iska hadlahay, bayana allaahu bihi, alla uu ku caddeeyey diin alislaami, diin alislaamka rajul alla uu ku caddeeyey. Yacni cibaaraadkiisa qaar waxaa ka dhadhamahaya heerka uu isgaarsiinaya naftiisa, sida hadda arki doontaan uu dhihi doono naftiinna iyo maalkiina waana iga jeclaataan, anaa tawxiidka Ilaahay ugu caddeeyey. Yani waxaa is leedahay ma nebinimuu sheeganaya axadkan? Waana sidaa uu caddeeyey Ibn Abi Daawuud iyo rag badan ay caddeeyeen oo radiyey Maxamed bin Cabdilwahaab, rag badan oo radiyey ay caddeeyeen, ay ku tuhmeen, yani tuhmadaas ay dhaheen lisaanul xaalkiisa waxaa laga fahmayaa yani in uu sheeganayo wax nebinimo u dhow. Markaas wuxuu yidhi, bal cibaaradiisa fiiri, rajul Ilaahay ku caddeeyey diinta islaamka, wa antum adinka, waxa ula hadlaya waa dad muslimiina, waa Cabdalla ibnu Ciisa warqadda u diraya, reer Dirciyuu la hadlaya, gobolkaas dhan dadkii joogu la hadlaya. So wuxuu leeyahay wa antum adinka wa mashaayikhukum, mashaayikhda wax idin soo baratay, wa mashaayikhuhum, mashaayikhdaas mashaayikhdoodii. Haddii intaa keliya kuma sinna, waayo warku waa mutlaq, qeyd ma laha. Idinka iyo mashaayikhdiinnii iyo mashaayikhdoodii, asaguna meelo badan uu ku caddeeyey, axfaadiisana waa kasoo noqon doonaa. Wiilku awoog ah caddeeyey oo yiri ilaa qarnigii salafka laga soo bilaabo ilaa xilligii Maxamed bin Cabdilwahaab awoogay laga soo gaaro, wuxuu yiri dadki intay u dhexaysay aktharkooda gaalay ahaayeen bi tawxiidka iyo diinta islaamkana ma aqoonin. Dadka wuxuu ka hadlayaa muslimiinta buu ka hadlayaa. Marka Maxamed bin Cabdilwahaabna waa kana binafsihi asagoo ku caddayna dhahay wa antum wa mashaayikhukum wa mashaayikhuhum lam yafhamuuhu, ma fahmin diinka islaamka. Marka ma fahmin diinka islaamka waxaa is dhihi karaa ha wuxuu ka wadaa si fiican uma fahmin tafsiila. Muxuu kusii daray? Walam yumayizuu bayna diini Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.
Iyo wa diini Camrin ibni Luxayi aladii wadacahu lilcarabi. Adinka iyo mashaayikhdiinna iyo mashaayiikhdooda ma kala saarin diinta Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diintii Camr ibni Luxayi uu la yimid oo uu u dejiyey Carabta. Yacni waa shirkigii, shirkigan iyo asnaamtan la caabudahayey iyo waxaan ninkii tajdiidiyey Maka wuxuu ahaa Camr ibni Luxayin ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay adinka iyo mashaayikhdiinna iyo mashaayikhdoodii ma kala saari kardhaan diintii Nebi Maxamed uu la yimid sala Allahu calayhi wasalam iyo diintii Camar ibnu Luxayi uu u dejiyey Carab oo shirkiga ahayd, ma kala saari kardhaan. Taasoo gaalnimo sariix ah iyo takfiirin ummaddii muslimiinta dhan la takfiirinayo iyo dadkii mashaayiikhdii xilligaas joogtay iyo mashaayikhdoodii iyo mashaaikhdii kale wax soo bartay ilaa maa laa nihaayata lah. Uu leeyahay ma kala saari karaan diintii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diintii mushrikiintu Maka nebiga sal sl markii lasoo dirayay ay haysteen oo shirkiga ahayd, ma kala saari karaan buu leeyahay. Marka qofka hadda intuu yimaada dhahaya Maxamed bin Cabdillah wuxuu ka wadaa macrifo tafsiiliya ma aqoonin, taas waxay ku tusinaysaa inuusan aqoon iyo cilmi ulahayn aaraada Maxamed bin Cabdilwahaab, uusan aqoon, uusan difaaci karin. Bal wuxuu yidhi bal diinu Camrin cindahum diinun saxiixun bi. Bal dadkan wuxuu yidhi mashaayikhdiina iyo mashaayiikhdii wax soo bartay iyo mashaayiikhdii wax soo bartay diintii uu la yimid Camrin oo mushrikiinta Mako u dejiyey asnaamta iyo shirkiga u aas-aasay, diintoodayba diin saxiixa u yaqaanaan, oo diintii Camar ibnu Luxay ayay wax u arkaan diin saxiixa. Yani waa dad mushrikiin uu ku leeyahy oo mushrikiinta nebiga loo soo diray oo kale ah oo gaala. Adinka iyo mashaayikhdiina iyo mashaayikhda wax soo bartay iyo mashaayikhda wax soo bartay, wuxuu leeyahay diintii Camar oo mushrikiinta ayaa agtiina diinta saxiixa ka ah ayuu leeyahay. Soo war cad maahan. Marka Maxamed bin Cabdilwahaab inuu gaalaysiinahayo culummadii xilligiisii joogtay iyo mashaayiikhdii wax soo bartay iyo mashaayiikhdii kale wax soo bartay dhammaantood inuu gaalaysiinahayo, bal uu u arko diintii mushrikiinta inay haystaan buu cibaaradaas ku caddeeyey. Waxaa ka fiirin kadhaa Arisaala Shakhsiya Maxamed Cabdilwahaab uu leeyahay, majmuucada mualifaadkiisa ka mid ah, risaalada 35aad, waxay ku taallaa mujaladka lixaad 241.